Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka Qatar waxa uu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka soo socda ee 2026-da. Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa bilaabay kulamo uu la yeelanayo xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka, isagoona kala hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, ammaanka iyo sidoo kale doorashooyinka soo socda. Ujeedka ugu weyn ee kulamadan ayaa ah kuwo la xiriira qorshaha cusub ee Farmaajo, waana tallaabadii ugu horeysay uu qaadayo u diyaargarowga doorashada 2026-da. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale siyaasiyiintii sida weyn u diidanaa qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorashada qofkii codka ah, taas oo ay ka taagan tahay dood aada u weyn oo u dhexeysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, haatan dalku waxa uu ku jiraa marxalad siyaasadeed oo aada u culus oo ku aadan khilaafka ka dhashay doorashada iyo sidoo kale midda kale ee ku aadan dagaalka Al-Shabaab ee haatan xoogeystay, maadaama lagu arkayo agagaarka Muqdisho iyo sidoo kale Shabeellooyinka. Xani Maxamed Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Danan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.